Waxaa matalaya mugtaadi bulshada matalaya qayb dhan. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo magaalada Kismaayo ka socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu wadaa in goordhow laga soo saaro warmurtiyeed, iyadoo madaxda ka qaybgelaysa shirka goordhow ay soo xaadiri doonaan hoolkan iga dambeeyo, halkaasi oo qaybta ugu dambayso ee shirka galabta ay noqonayso. Waxaana lagu wadaa in warmurtiyeedka ay ku xusnaadaan qodobo culus oo aad u waaweyn, taasi oo ay ka arrinsadeen maalmihii lasoo dhaafay shirkii halkan kaga socday madaxda golaha ee samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale saamaynta shirkan oo aad u ballaarneed ayaa waxaa muuqanaysa in caawa madaxdu ay ka hadlayaan iyaga oo khudbado jeedin doona. Waxaana saaxiib yaal idinla wadaagi doonaa xogo ku saabsan gebagabada shirka oo la aaminsan yahay in saacadihii lasoo dhaafay shirar gaargaar ah oo dhex maray dhinacyada in ay go'aanadii ugu dambeeyey ka gaari waayeen dhismaha ama qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo la sheegay in keliya shaqada hadda uu sii wadayo xoghaynta, isla mar ahaantaana dib loo dhigayo in guddoomiye loo sameeyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, telefishinka SMS ayaad kala socon doontaan xogaha la xiriira shirkan oo goordhow aynu hoolka si toos ah u geli doono, halkaasi oo aynu wararka si toos ah ama live ah idinkaga soo tabin doono. Waa Cumar Kaartay oo idinkala soo hadlaya magaalada Kismaayo.